Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay maanta halkaasi dab ku qabasiiyeen gaadiid xamuul ah oo gaarahaya lix, kuwaasoo dhuxul ka soo qaaday deegaano ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan, waxaana gaadiidkan ay kusoo jeedeen magaalada Muqdisho. Sawirro laga helay deegaankana ay dabka ku qabasiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab gawaaridan ayaa muujinayay lixdan gaari oo guud ahaanba dambas beelay. Halka gaadiidkana dabka lagu qabasiiyey ayaa ah wadada isku xirta Wallaweyn iyo sidoo kale Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa tilmaamaya in gaadiidleydan ay jidka u galeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab xilli ay marayeen wadada isku xirta Afgooye iyo sidoo kale Wallaweyn, waxaana xubnahani joojinta kadib ay bilaabeen inay ka dejiyaan darawaladii waday, kadibna ay dab qabasiiyaan, sida warbaahinta u xaqiijiyey mid ka mid ah gaadiidleyda. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli wadooyinka isku xira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada gobolada Shabeellada Hoose ay yihiin marin muhiim u ah isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka. Gaadiidleyda isticmaalaha wadadaasi ayaa iminka waxaa soo wajahay cabsi xoogan oo ay ka qabaan jidgooyo ay u dhigtaan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale in la waxyeeleeyo gawaarida ay wataan. Waana dhacdo kale oo walaaceeda wadata, taas oo kasoo korortay wadada u dhexaysa Afgooye iyo sidoo kale Wallaweyn, waddadaasoo inta badan ay adeegsadaan baabuurta waaweyn ee xamuulka. Ilaa iyo haatan ma jirto war rasmiya oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan dhacdadaani saacado ka hor ka dhacday wadada xidhiidhisa Afgooye iyo sidoo kale Wallaweyn.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.